Ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo saldhig muhiim ah u ahaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka argagixisada Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo waaweyn uu haatan ka socdo duleedka deegaanka Wargaadhi. Deegaanka Wargaadhi ayaa ka mid ah saldhigyada muhiimka ah ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dagaalkan qaraxyada ku bilowday ee ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baryihii ugu dambeeyay ay xoojinayeen dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda iyo weerarada ay ku hayaan saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka. Xogaha laga helaya ayaa xaqiijinayo in dhowr qarax la maqlay kadibna halkaasi uu ka bilowday weerar toos ah, xabaduhuna dhagaha dadka deegaanka ay si weyn u soo gaarayaan. Xogaha ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid culus islamarkaana weli uu socdo, iyadoo aan weli la cadeynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka subaxnimadii hore ee saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ahaa deegaan muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilli sii horreysay deegaankan gaaray, taasi oo tilmaamayso muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu lahaa ciidanka dowladda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weerarkani saaka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan xarumaha ciidanka dowladda iyo saldhigyada muhiimka ee laga hago dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab si weyn ula wareegeen dowladduna ay dhumisay degmada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal, taasi oo muhiim u ahayd dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli xogaha ay tilmaamayeen in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka ugu badnaa ee dowladda, kuwaasi oo iskugu jiro macawisley iyo ciidanka sida rasmiga ugu diiwaan gashan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhuminta deegaankaasi ayaa dadka abla-ableeya siyaasadda amniga waxa ay ku tilmaameen mid jab ku ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay deegaankaasi muhiim inuu u ahaa hagidda dagaalka. Dhanka kalena ay tilmaameen deegaankaasi inuu kala qaybinayay gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo intaba uu ka socdo dagaal. Lama hubo khasaaraha soo kala gaaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ee saaka weerarka ku qaaday deegaanka Wargaadhi, balse xogaha ayaa tilmaamayo in dagaalku uu yahay mid xooggan welina halkaas uu ka socdo.